Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin balkan wada uu sameeyay. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaannimadii juhdiga badan uu u galay hadda si fudud isaga lumiyey. Sharci ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame goormo ayuu waayi karaa xilkii xildhibaannimo? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gargaarka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo aan weligeedba jeclayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda difaac adag xiratay. Waxay ka cabsi qabtaa shaqadeedii inay lunto oo uu la wareego Cabdiraxmaanka maanta la magacaabay. Waxaan kaloon daawadaal idiin haynaa xogo cusub oo soo baxaya oo sheegaya ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale seefta galka kala baxay laba wasiir oo saaxiib la ahaa Farmaajo, iyaguna dhowaan shaqa joojin ayaa lagu samaynayaa, dembiye waaweyn ayaa lagu hayaa. Sidoo kale xog dheeraad ah oo aanu ka hayno shaqa joojintii lagu sameeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ma ogtahay daawada Siciidani inuu ka dambeeyey shaqa joojinta lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Maxay tahay xurgufta u dhexeysa Cabdi Siciid Muuse Cali iyo Siciidaniga Puntland ka arrimiya? Xaaska wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya iyana tooshka ayaa lagu ifinayaa, dembiye ayaa loo haystaa. Warar kale aanu idiin hayno waxaa ku jiri doona dowlada reer galbeed ah oo la ogaaday inay si sharci darraha isaga xadaan khayraad badan oo ku jira biyaha Soomaaliya. Laba dowladood oo lasoo ogaado xogtooda, weliba maalin weliba Soomaaliya waxay ka qaataan qarashaad aad u badan. Xogahaas ayaan daawadaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laga helay xafiiskiisa xogo sheegaya inuu shaqo joojin ku samayn doono wasiiro kale oo ka tirsan xukuumaddiisa kadib shaqo joojintii lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda. Sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, dadka hadda shaqo joojinta lagu sameynayo waxaa ka mid ah wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya. Sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay qayb ka yihiin markab kaluun siday oo ay fasaxeen, kaas oo ka shiraacday dekedda Boosaaso. Rooble ayaa u muuqda inuu maalmahan gabagabadiisa xukuumadda inuu bilaabayo shaqooyin culus, isagoo saacado ka horna shaqadii ka joojiyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ilo wareedi inoo warramay waxa inoo sheegeen in markabka kaluun uu wax ka ogaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taas oo durbo keentay inuu Deni Rooble kala hadlo arrinta inta uusan tallaabo deg dega qaadin. Warar kalena waxay sheegayaan in Doctores Hodan Cusmaan oo ah xaaska wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyana ay wax ka ogeed heshiiska markabka kalluunka ee la fasaxay, iyadoona waxaa laga yaabaa in shaqa joojin lagu sameeyo maadaama ay wasaaradda qorsheynta saygeeda ay la taliyo u tahay. Dhinaca kale, xogaha aanu helayna waxay sheegayaan eriyadii lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu wax ka ogaa kana dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo xogtan aan faahfaahin rasmi a lagayn, haddana waxaa la leeyahay Cabdi Siciid Muuse Cali eriyadiisa waxaa ka soo shaqeeya Siciid Deniga Puntland ka arrimiya, maadaama Cabdi Siciid uu isagu caqabad ku yahay maamulka Puntland. Dhinaca kale, xogaha laga helayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxa ay sheegayaan in iyana wasiiro kale seefta qoorta ay ka saaran tahay. Maxkamad ku taal magaalada Salaala ee dalka Cumaan ayaa amartay in la sii daayo markabka iyo weliba shaqaalihii la socday. Waa markabkii Cabdi Siciid Muuse Cali uu fasaxaye, kadib markii ay heshay qoraal wasaaradda arrimaha dibaddu ay geysay, taas oo keentay in shaqadii laga joojiyey wasiirka. Sidoo kale dadka shaqa joojinta lagu samayn doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo isagu horey shaqa joojin loogu sameeyey, laakiin weli shaqada wasaaraddiisu ay socoto. Cabdi Siciid Muuse Cali saaxiib aad u dhow waxa uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana xilka uu yimid xilli kala guur ah oo uu taagnaa khilaafkii Farmaajo iyo Rooble. Horey waxa uu ahaa la taliyaha ammaanka qaranka ee Farmaajo. Arrintan waxay noqon kartaa kiis lagu dacweeyey saaxiibka Farmaajo, waxaana horey sidan oo kale musuq lagu eedeeyey wasiirka hadda ay mar kale seefta qoorta ka saaran tahay ee batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Axmed Maxamed oo heshiis isagu la galay shirkad Maraykan ah oo uu isagu saxiixay heshiis shidaalbaarisa oo Soomaaliya ay ka samaynayso, kiisaskaas oo baaritaankiisu weli ay gacanta ku hayaan xeraalinta. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda u muuqanaya mid isagu duulaan ku ah dhammaanba wasiirada uu kaga shakisan yahay inay weli la shaqeeyaan ama ay saaxiibo la yihiin Farmaajihii laga adkaaday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqda inuu si rasmiya u lumiyey kursigii xildhibaannimo marka la eego qodob ka mid ah qodobada dastuurka qabyadaha ee Soomaaliya. Waxay arrintan timid kadib markii Cabdiraxmaan uu aqbalay xil uu u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay xilka loo magacaabay, isla markaan uu kasoo dhalaali doono shaqada loo igmaday. Xasan ayaa ammaan kala duldhacay Cabdiraxmaan oo uu sheegay inuu yahay nin ka soo bixi kara shaqada loo igmaday.
Sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaba ku waayi karo kursiga xildhibaannimo ayaa ah dastuurka kumeelgaarka ee uu leeyahay dalka, gaar ahaana qodobka 59aad ayaa dhigaya in xubinnimada baarlamaanka lagu lumin karo haddii uu xildhibaanka aqbalo xil dowladeed oo aan ahayn xil wasiir. Lama xaqiijin karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan ay ka hoos baxday qodobkan iyo haddii ay jirto sharaxaad kale oo loo sameeyey qodobkaas ka hor intaan la magacaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dastuurka qabyada ee Soomaaliya ay ku dhaqanto qodobkiisa 59aad ayaa dhigaya xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu lumin karaa: 1, xubinta oo geeriyoota; 2, xubinta oo ay la soo gudboonaato xaalad xilgudasho la'aan ah oo joogto ah; 3, xubinta oo istiqaalad u gudbisa aqalka oo ay xubinta ka tahay lagana ogolaado; 4, ka maqnaanshiyaha laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyada oo aanay jirin sabab maangal ah. Haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed oo aan wasiir ahayn ayaa sidoo kale dhigaya in uu xilka waayi karo. Haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku caada sharciga ayaa iyana ka mid ah waxyaabaha uu ku waayi karo xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abuukar Axmed, agaasimaha gargaarka iyo la taliyaha xiriirada guud ee wasaaradda gargaarka, ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha cusub ee xarunta qaran ee gurmadka degdeg ah ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo markii ugu horeysay dalka laga hergeliyey. Xarumaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya iyo xarunta qaran ee gurmadka degdega ah ayaa si dardar leh u socda dhismahooda. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa lasoo gabagabayn doonaa dhammaadka sanadkan. Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxaa la rajaynaya in shacabka loogu adeego. Tallaabada ay qaaday maanta wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay u muuqanaysaa mid ay difaac kaga dhiganayso xilkeedana ay kaga adkaysanayso ama ay kaga gaashaamanayso weerarka dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaga imaan kara, maadaama xubin wasaaraddeeda hoostaga isagu uu noqonayo ama dabcan ka shaqayn doona arrimaha ay Khadiijo ka shaqayso arrimo la mid a. Ugu dambeynna, warbixino dhowr ah oo ay daabacday hay-adda lagu magacaabo Blue Marine Foundation ayaa shaaca waxaa looga qaaday cadeymo muujinaya kalluumaysi sharci darro ah oo maraakiibta qaar ka mid ah dalalka Midowga Yurub ay ka sameeyeen xeebaha Soomaaliya. Warbixinada oo ay kala daabaceen Ocean Mine iyo Blue Marine iyo sidoo kale Kroll ayaa tusmeynaya dhaqdhaqaaq sharci darro ah oo maraakiibta dalalka Spain iyo Faransiisku ay ka sameeyeen Badweynta Hindiya, iyagoo aan haysan wax ogolaanshiyaha oo ku saabsan inay ka kalluumaysan karaan xeebaha Soomaaliya. Warbixinada ayaa imaanaya iyadoo guddiga kalluumaysiga Badweynta Hindiya ee loo soo gaabiyo IOTC ay ku kulmayaan dalka Seychelles, iyagoo markaasi ka wada hadlaya sidii loo badbaadin lahaa noocyo ka mid ah kalluunka oo kasii guraya Badweynta Hindiya. Noocyadaas waxaa ka mid ah yellowfin tuna oo tan iyo 2015-kii loo kalluumaysanayay si xad dhaaf ah, taas oo keentay inuu aad u yaraado, waxaana hadda loo baahan yahay in la yareeyo saddex meelood meel si uu dib ugu soo kabto ilaa iyo sanadka 2030-ka. Wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inaysan wax shati kalluumaysi ah siin maraakiibta dalalka Spain iyo Faransiiska. Labadan dal ayaa caddeemaha la helay waxay muujinayaan in badda Soomaaliya ay ka kalluumaysteen sanadihii 2017, 18, 19 ilaa iyo 20. Xeebaha Soomaaliya ayaa muddo 14 sana ah waxaa ka shaqaynayay maraakiib ka socda Midowga Yurub oo ay saaran yihiin ciidamo la sheegay inay ka ilaalinayaan burcadbadeeda Soomaalida, kuwaas oo fulinayay howlgal loogu magacdaray Atalanta. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgalkaas soo gabagabaysay bishii Maaj 2022 kadib markii ay diideen wakhtiga loo kordhiyo, taas oo aad uga caraysiisay Midowga Yurub. Isbeddelka hoggaan ee hadda ka dhacay dalka waxaa la filayaa in uu horseedo waxqabad cusub. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga inta.